Waayo, ninkani weligii Dhulbahante iyo Daarood ma faragelin, ma soo dhexgelin. Reerkiibaaba laga tusayba ninkan, Ugaadeenkiibaa xitaa la damcayn lagu diro. Markuu arkay sheekadii in Daarood ka soo tegtay, Kablalax soo dhaaftay, Koomba soo dhaaftay, Harti dhaaftay, Majeerteen tagtay, markii dambena reer Ugaadeen kusoo daba noqotay oo reerkii Ugaadeen, reer Isaaq iyo reer Cabdilay ummaddii la kala gurayo biyoryaahe. Dee shantii Soomaaliya hadday kaa tagtay, fanaan Ugaadeen baad hayde, Ugaadeen haamuu kaa tagaa big odaylka casaasu buyuru wareegay, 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 wareegay. Dee hadda America waa Ilka Casa dambe oo TikTok loo haysta, naag bunaga caaye iyo Ilka Casa dambe oona soo hadal qaaday la arki maayo. Fanaankii caadigaa buu noqonay. Hadda annaguna heshiis laabta sii daynana. Ah. Somaydi garan. Marka waxaan idin leeyahay, forbay wixii tegayaa ha iska tagaan ilma adeeraya. Hambalyaanu leenahay ninka in adeerkeen usoo hambaliyeeya. Xiriir Axmed baa soo dhigay page-kiisii saxdaa. Nimcaan Hilaac baa xitaa soo dhigay. Nimcaan Hilaac page-kiisii saxdaa waxaa soo dhigay Suldaan Seeraar Guuled Simba, weriyaashii ugu waaweynaa Soomaali baa soo dhigay. Page-kiisii saxdaa baa lagu taagaraynaya. Waa kan weriyaashii ugu caansanaa waa soo dhigay. Hadda yarkan waad garaasaan, Maxamuud Maxamed Aadan waad garaansa. Page-kii saxdaa buu ku taageeriyey. Saakaa lasoo wada dhigay, 2 saac ka hor baa lasoo wada dhiga, 6dii subaxnimaa lasoo wada dhigay, waxaa lasoo wada dhigay 7dii iyo waxbaa lasoo dhiga. Haye. Yaa dee hambalyaanaan leenahay. Habar Jecel, Habar Jeclaa ka qaatay, Habar Jeclaa ka qaatay. Allah, Habar Jecla dhib badan, balaayo idinku dhaca, waa loo gabadaa. Aa ogaadeen gabdhihiina jel ogaadeen baa laga yaa sayidku sidan waa. So waa naag beri hore laga jaray vitamin D waxaan lahaa war maxaa khaldan? So waa naag vitamin D dii mar hore laga goostay. Reer Cabdillah baa sidan ah, reer Kumbadaa sidan ah, reer Makaayil baa sidan ah, eedan baas maxaa helay baan lahaa. So vitamin D baa laga gooyey. Yaa beledan Ogaadeen maxaa ku kiciyey baan lahaa. Masiibadan maxaa Cayuuni daba dhigay gabadhii Ogaadeen meelahan, gabadh Absamee maxaa daba dhigay baan lahaa. Allah, soo gabadh Absame habaar bay qabtaa, meesha cuna qabatayn bay saarta. Balligii afkala hays, balligii afkala hays baa oomay. Istakfirullah tooya. Balligii afkala hays baa markuu soomay yawaka. Inaa lillahi. Ilka Case waa la sirxay, waa la quraan saaray, masaajidka kanoofun baa la keenay, guddoomiyaha soo kaxiyey, waa la quraan saaray. Meherku markuu dhacay habeenka Jimcuhu dhaca, anigu waan joogay habeenkaa. Waxaa lagu kayso haa masaajidka hadda meher baa ka dhacay. War meed Ilaahay ka baqan waayo salo Ilka Case qays. Waa anigii lahaa naag baa la meeriyey, dadku been bay iga moodiyey, waa beentii, waa kan ah. War anigu waxaan idiin sheegaa waa run. Shalay maxaa idin lahaa markaan life ku jira? War ninkii naag baa loo meheriyey, magaaladeeda lagu meheriyey oo magaalada Offenbach ee Germany baa lagu meheriyey, meher ka dhac. Waa been, waa been, waa been. Dawakaa gabadhan sawirkeedana waa taan keenayey. Anigu waxaan sheegaa waa dhab. Anigu raadiyow duniiqa meelaha la wareegaa, ma fahanteen? Marka waxaan idin leeyahay, ilma adeerayaal, gabadhan aanu hambalyeyno dumaashideen. Waa gabadh qaaliya, waa gabadh ganacsata ah, waana gabadh abti loo yahay, Ijaabaa la yihahdaa, Snapchatka caan ka tahay. Waa gabadh weyn oo dukaamo waaweyn Maraykan ku leh, toban waaweyn bay ku leedahay. Waynu hambalyeena ninkaa in adeerkeen in gabadh Ilaahay khayr qabta siiyey, gabadh wixii hore ka boogdhagda, qurankii iyo caydii ummaddii Soomaaliyeedna ka dhaqda. War iminka fanaannimadaadi kusoo laabo, aad iyo aad baan kuu salaamanaa Ilka Casow. Hambalyaanu ku leenahay in adeer, waynu kuu hambalyeynanaa. Ilaahay masiibadii hadduu kaa dhex saaray, Ilaahay guritirkii hadduu kaa dhex saaray, Ilaahay tolxeerintii hadduu kaa dhex saaray, Ilaahay midii aan tol iyo xidid Iyo Cigaalba lugaha saa ugu qaadanaysay masiibada ahayd. Mar hadduu Ilaahay kaa dhex saaray, laga bilaabo maanta taageerahaagaan ahay, tiim Kaasow baan ahay, tiim Kaasow baan ahay. Waa dagaalay nagama dhexeeyo, ninan adeerkayaa tahay. Ilaahay mar masiibada hadduu kaa dhex saaray, faataxa abti, abti iyo in abtiba faataxaanu ku leenaha. Ilaahay reerkaaga reer kheyrka baa ka dhigo. Gabadhan guursada waa gabadh Habar Jeclaa weeye oo reer Sheekh Isxaaq. Yaa waa gabadh reer Sheekh Isxaaqa, gabadhan oo Habar Jeclaa. Markaa ninkii reer Sheekh Isxaaq buu la xidiiday, Habar Jecluu la xidiiday, siibatan Biciiduu la xidiiday. Biciide, Biciide annagaa idiin sheeganay, haloo hambaliyayo ninkaa. Oo buuqa joojiya. Qof kasta waa lasoo qabanayaa, wuu hambalyeynayaa. Hambalyada ku dadaala, hambalyada ku dadaala.
Warkaysu waa ku salaamaya, Garaad.
Garaad, waan kaa qaaday, soo dhawow.
Aad iyo aad, aad iyo aad. War ninkaas abwaanka ah, boqorka shanta Soomaaliyeed, horta waa u hambalyeynayaa odayga guurkiisa, ma garanaysaa? Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, ma garat?
Aad iyo aad, inadeer.
Odayga buuq badan baa ku furnaa bilihii u dambeeyey, marka odaygu inuu halkaa ku nasanaya rajeynaya, ma garat?
Waan garta.
Dee wiilka abtina waynu u nahay oo anigu dhowaan baanba ogaaday inaynu wiilka abti u nahay, marka jawgiisii u dambeeyey baan ogaaday, kowdhe.
Sax.
Wiilka gabadh reer Hagara baa dhashay.
Hadduu burburay.
Waan u hambalyeynayaa oo bal muurgal muurgal anaa dhamaysanaya, ma garata?
Waan garta.
Marka wiilkan abtiga u ahay hambalya baan leeyahay. Dee ragga guurku waa loo baneeyey afar iyo saddexba. Odaygu kolleyba guurkaas inuu ku nastay baan rajeynayaa, marka hambalyaan leeyahay, hambalyo, hambalyo. Adna wargal baa tahay oo warkaagii waa noo rumoobay, oday wargala baa tahay.
Anigu maalin shalay baan sheegay, shalay dadku waxay dhahaan waa beenta Kiisho. Shalay meherka habeenkii Jimcuhu dhacay ee Sabtidu soo gelisay, xasuusta.
Haa, may haddeer anigu Facebookan ku jira cabaaradanba dadkii ugu wargalasanaay oo dhan baa soo dhigay. Arrinkaas waa arrin xaqiiqa wey, ma garata?
Sax.
Marka waynu u hambalyeynaynaa fanaanka shanta Soomaaliyeed, hambalya baynu leenahay odaygaas guurkiisaas oo ugu hambalyeynaynaa, waana soo dhaweynayaa, ma garata?
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Odaygu dee dacwuu ka bixi waayey sidaad sheegtay, iyo buuq buu ka bixi waayey, marka halkaas inuu ku nasta buu door biday baan filayaa. Markaa oo u hambalyeynaya, waana soo dhaweynaya, adna waa ku salaamaya, Garaad.
Anigu markii hore ma rumaysan, moogtay, Facebookan ka arkay, waxaan ihi warheedhe sheekadii miyay
Aad iyo aad, aad iyo kulan dheer, aad baan ku salaamayaa.
Soo dhawow. Janno gale, soo dhawow inaade.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaa igu soo dhacda sheekada sixirkii nafeega hadduu furfuray eega. Warde ninka odaga aniga hambalya baan leenahay. Aad baa ugu
Haa. Sixirkii baa burburay.
Ma ninka ragga Ilaahay baa afar u baneeyey.
Aad baan ninka odaga ugu hambalyeynaynaa arrinka, aad baan ugu faraxsannahay haddaan nahay Wargiir, aad baan ugu faraxsannahay ninka. Aniga buuq badan baa ku furnaa. Warniyo ninka hadda kabacdi ka dhacnayo, ninka hadda kabacdi, ninka odaga ah, fanaanka fasanta Soomaaliya weye, ka dhacnayo hadda, ma garan.
Way, hadda waa ka dhicitaan, hadda waa laga dhacaya, hadda waa laga dhacayaa.
Ninka odaga aniga how hambalyaan dee leeyahay, sixirka nafeega waa burburay baan leeyahay. Dee ninka odaga aad baan ugu hambalyeynayaa. War dee baa ninku ma halkaa rees Sheekh Saabo ka dhaca?
Haa, ninkii yahay reer Sheekh Saxaawli Habar Jeclo ka dhaca.
Aad baan ugu hambalyeynaynaa, aad baan ugu hambalyeynaynaa. Dee annagu waa gaa iyo reer Sheekh Saaqna waa isku dhownahay oo isku irir Soomaalaan nahay. Dee war waxaan leenahay 1001 jeer seedi soo dhowow baan leenahay oo hambalyada dee kala joogsi baashu ma lahaano. Maanta meel kasta dee qol kastaa ka furan tahay oo looga hambalyeynaya ninka odaga ah oo dadkii dhamaayo xitaa mucaarad ku ahay baa u hambalyeynayo u taagan. Oo ninka odaga aniga aad baa loo soo dhaweynayaa arrinka, aad baan ugu faraxsannahay. Adigana laan dheere 1001 jeer aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya.
Inaad ninkii been moodayow Ninkii been moodayow, ninkii been moodayow, waxaad booqataa bejka Xariir Axmed ee saxdaa booqo.
2 saac ka hor buu soo geliyey wakaa. Ee waxaad booqataa yarka wariyaha youtuberkana ah ee heesaha duuba, Maxamuud Maxamed Aadan, waa yarka heesaha Jigjiga duuba. Wakaa Ilka Case page-kiisa saxdaaba lagu taageeriyey, ma garateen? Xariir Axmed booqda, Guuleed Simba page-koodii saxdaa booqda caadiga ah.
Cabdiaskari soo dhigay, Cabdiaskari xitaa waxaan arkaya YouTube-kiisa barafalka ugu soo hambaliyay arkaya, Cabdiaskari xitaa soo dhigay.
Cabdullaahi Askari baa soo dhigay xataa YouTube-ka profile-kiisa.